Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha laaya muusig iyo salaamaha oo hadahan oo kale aad ka daataan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray isla mar ahaantan kan idinka tabiya Abaadir Cabdulaahi iyo anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir, balse toddobaadkan Abaadir uu ka maqan yahay madasha. Waxaan barnaamijka muusig iyo salaamaha waa barnaamij aanu kaga hadalno ama daawadayaashu nagala soo xidhiidhaan pageka aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale lambarada shaashada idinku qoranba. Barnaamijka muusiga iyo salaamaha waxaad kaga soo qeyb qaadan kartaan salaamada qaar kamid ah eheladaada iyo asxaabtaada, iyo sidoo kaleete qabta fariimaha ayaan iyaguna ka maqnayn. Sidoo kaleete barnaamijka waxaad hawada usoo marin kartaan dhalashooyinka, aroosyada iyo meherada. Dabcan waxaan jeclaan lahaa heesta aan ku bilaabayo barnaamijkeena toddobaadkan waa alfanaan Maxamed Jeesto iyo heestiisii Iftin. Daawasho wanaagsan, kadib dib ayaynu barnaamijka iskugu soo noqon doonaa.
Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Iftiin dunida u baahan, ilays nolosha u baahan, udgoon cishqiga u baahan, innana innagaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Talada afgarad u baahan, adduunka nabad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Aqoon barasha u baahan, lamaana axdi weyn u baahan, abaal gudistii u baahan, innana innagaysu baahan. Aqoon barasha u baahan, lamaana axdi weyn u baahan, abaal gudistii u baahan, innana innagaysu baahan.
Ujeedda fulinteed u baahan kalgacalba aaminaad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ujeedda fulinteed u baahan kalgacalba aaminaad u baahan, anigiyo adigaysu baahan. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano. Ogolo laba is ogolo, is-aamintoon kala irdhoobin, jacayl ayaan leh asluub ku dheehan, wada adkeeya aynu ahaano.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu kaga soo noqono dabcan qeybaha kaalmaha sugaanta iyo heestaasi oo furis u ahayd barnaamijkeena toddobaadkan. Dabcan fariimo badan ayaa gacanteeda ku jira. Fariinta ugu horeysa ee nasiibka u yeelata haddii aan soo qabto waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum bahda Nabad TV, waan idin salaamay, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha." Dabcan waanu kaa qaadnay. Waxaan rabaa ay tirahda inaad iisoo daysaan heesta Xariir Axmed ee Liin Macaan. Dabcan qaybta farsamada haday diyaar ku tahay waanu tixgelin doonaa. Haddii aan soo qabto ka qayb qaataha xiga, wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Nimcaladna Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa caasimada Soomaalida ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan 12aad, xaafadda 12aad ayay ka wada ayaan jeclahay. Waxaan codsanayaa heesta Xariir Axmed ee Kuma Dhayalsanine Nasiibka Halka Ina Dhaafin Waayey." Dabcan iyaduna qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay waanu u tixgelin doonaa. Haddii aan kusii socdo ka qayb qaataha kale, wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Shamse Cabdi oo joogta dalka Kenya. Waan idin salaamayay," tiraahday, "dhammaan bahda Nabad TV. Waxaan idinka codsanayaa heesta Khaalid Kaamil ee Soomaaliya Ha Noolaato inaad iisoo daysaan." Dabcan qaybta farsamada hadday diyaar ku tahay iyadana waan u tixgelin doonaa. Haddii aan soo qabto ka qayb qaataha xiga, wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco Faarax, joogta ee dalka Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaya inaad iisoo deystaan heesta uu qaado Xariir Axmed ee Ha Iga Qaad Baloogta." Dabcan iyadana qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay waan u tixgelin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa qeybaha kaalmaha sugaanta ee xiga inaan soo qabto. Qeybta farsamada iyo idinka ayaan idin kala dhexbaxaya.
Nafiyaha ciladaha waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado wixii cashara. Nafiyaha ciladaha waqtiga cilmiyo faa'iido ka baro, culayska ku soo wajaha ka qaado wixii cashara.
Cisiyo ammaan. Qofkii ceebtaada jecel, caydaada ku dhiiranaada, adoonu cadhoon si fudud u dhaaficisiyo ammaan. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celinsa jirin, hadduu ku colaadiyana maamo culus baa jirto, caniyo malabsiiso tidhi. Haciyo malawuye caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cila, codkiisa codkiisa dhaga ka xidho, codkiisa codkiisa dhaga ka xidho. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celinsa jirin, hadduu ku colaadiyana maamo culus baa jirto, caniyo malabsiiso tidhi. Haciyo malawuye caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cila, codkiisa codkiisa dhaga ka xidho, codkiisa codkiisa dhaga ka xidho. Kartiya camal sami qof lihi ma waayo cadaawa lula, bulshada ruuxa u cudoon cidbaa xagatoolidku ah. Kartiya camal sami qof lihi ma waayo cadaawa lula, bulshada ruuxa u cudoon cidbaa xagatoolidku ah. Caqliga iyo garashadii ciroole saqiiru dhigan, adoonka cadgoosa odhan Allaha caadila u samee. Caqliga iyo garashadii ciroole saqiiru dhigan, adoonka cadgoosa odhan Allaha caadila u samee. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celinsa jirin, hadduu ku colaadiyana maamo culus baa jirto, caniyo malabsiiso tidhi. Haciyo malawuye caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cila, codkiisa codkiisa dhaga ka xidho, codkiisa Dhagaa ka xidho. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celinsa jirin, hadduu ku colaadiyana maamo culus baa jirto, caniyo malabsiiso tidhi. Haciyo malawuhuye, caruur iska hadashayo kasoo qaad meel cila, codkiisa dhaga ka xidho, codkiisa dhaga ka xidho. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celinsa jirin, hadduu ku colaadiyana maamo culus baa jirto, caniyo malabsiiso tidhi. Aciyo malawuhuye, caruur iska hadashayo kasoo qaad meel cila, codkiisa dhaga ka xidho, codkiisa dhaga ka xidho.
Waa tahay daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqono dabcan heestaasi uu inoo soo xulay qeybta farsamada. Haddii aan soo qabto ka qayb qaataha xiga iyo fariimaha gacantayda ku jira, haddii aan kusii socdo, waxaa lagu bilaabay ka qayb qaataan xiga. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan daadiyaasha barnaamijka Muusig iyo Salaamaha. Dabcan waanu kaa qaadnay. Magaciigu waa Sadaam ee jooga Goday Gacalo. Waxaan codsanayaa inaad iisoo daysaan mid kamid ah heesaha uu ku luuqeeyo Maxamed Saleebaan Jesto. Dabcan qeybta farsamada haddii diyaar ku tahay, waanu tixgelin doonaa codsigiisaas. Ka qayb qaataha kale wuxuu ku bilaabay: magacaygu waa Oscar Meley, waxaan joogaa magaalada Addis Ababa. Waxaan idinka codsanaya idiisoo daysaan heesta uu ku luuqeeyo Caaqil Yare. Dabcan heesta magaceeda muuna soo xusin, balse heesaha uu qaado fanaankaasi mid kamid ah ayaan u tixgelin doonaa hadduu Alleh awood raalli ka noqdo. Aan kusii socdo fariimaha. Waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdimahad aan idhaahde Axmed oo jooga magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafada 13aad. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo daysaan heesaha uu ku luuqeeyo ee fanaanka Maxamed Saleebaan Jesto. Dabcan waxaad moodaa ee dalabaadku inuu ku badan yahay ee heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Maxamed Jesto. Iyagu qudhigooda waan u tixgelin doonaa. Haddii aan kusii socdo fariinta kale iyadana gacanteeda ku jirta, waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaan bahda Nabad TV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka Abaadir Cabdullaahi iyo Mas-uul. Dabcan Abaadir ilama joogo, balse salaantaasi aniga ayaa u guddoomaya. Waxaan jooga, ayuu yidhaahday, magaalada Jigjiga. Waxaan idinka codsanaya inaad iisoo daysaan heesaha uu ku luuqeeyo Omar Barbar. Dabcan iyadana qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay, waan u tixgelin doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo qaban lahaa markan ee heesta dhextaalka toddobaadkan ahaa barnaamijkeena Muusiga iyo Salaamaha. Maadaama aan ku dheeraaday qeybaha fariimaha, dadku waxay tiigsanayaan dhankii kaalmaha sugaanta. Heestaan soo qabanaya waa hees ay si wadajir ugu wada qaadaan Faysal Muniir iyo Hodan Xasan, heestooda tiraahda Dhoof Nooli Kulante. Daawashaha wanaagsan, kadib ayaynu barnaamijka iskugu soo noqon doonaa.
Jacaylkan i dhaawacay, jacaylkani dhala rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkan i dhaawacay, jacaylkani dhala rogay, jacaylkani dhaansaday.
Caashaqa dhaqsaygu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, ruuxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, ruuxiyo wadnaha galay. Jacaylkii dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dibed u dhafinaya. Jacaylkii dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dibed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaa, waan soo dhiibi doonaa dhammaan iyo waraaqahan ii ku soo qoraye. Dhammaan iyo waraaqahan ii ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, hadhan taalin caashaqa, dhaqso waan soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, hadhan taalin caashaqa, dhaqso waan soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taakataako dhararti dalaalnimo. Dhaqaaq toobiyaha qaad, dhulku taakataako dhararti dalaalnimo. Malaa'iga ku dhowro, wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro, wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midan dhicin, gaadiidkana midan dhicin. Deebiyana siira dhaqsa meel walba taga. Deebiyana siira dhaqsa meel walba taga. Dhoof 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 nooli kulantee, hadhan taalin caashaqa, dhaqsa igu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulantee, hadhan taalin caashaqa, dhaqsa igu soo noqo, soo noqo.
Amba iku kama fulo dangolada habeerko ada dhaxal u yeesho.
Tahay daawadayaal, haddaynu iskaga soo noqono dabcan heestaasi u dhextaal u ahayd barnaamijkeena toddobaadkan ee muusiga iyo salaamaha. Aan kusii socday qeybaha fariimaha oo aad u tira badan dabcan oo gacanteeda ku jirta. Haddii aan mudnaanta siiyo ka qayb qaataan xiga, wuxuu ku bilaabaa: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha." Dabcan waanu kaa qaadnay. Magacaygu wuxuu yidhaahday waa Maxamed ee jooga Tuliguuleed, gaar ahaan santarka derbiga. Dabcan waxaan codsanay inay soo deysaan heesta heestaan idhahday si wada jira u wada qaadaan Xariir Axmed iyo Najmi Nashaad. Dabcan qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay waanu u tixgelin doonaa. Ka qayb qaataha xiga isagana wuxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdi, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan idinka codsan inaad iisoo deysaan heesta uu ku luuqeeyo Caaqil Yare aan idhaahdee." Dabcan iyadana qeybta farsamada hadday diyaar ku tahay waanu tixgelin doonaa. Ka qayb qaataha xiga wuxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, marka hore waan idin salaamay daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha." Dabcan waanu kaa qaadnay. Magacaygu waa Xasan Cali oo jooga gobolka City. Waxaan idinka codsanaya in idiisoo deysaan Maxamed Saleebaan Jeesto heestiisa Iftiin Dunida U Baahan. Dabcan heestaasi wax yar ka hor ayaad moodaa inay ka baxday qeybta farsamada. Toddobaadka xiga ayaan u tixgelin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa qeybaha kaalmaha sugaanta inaan markan soo qabto iyo mid kamid ah dalabaadkii bulshada qeybaheeda kala duwan ay soo dalbanayeen iyo heesta uu ku luuqeeyo Omar Barbar ee tiraahda "Ayuu Ii Tuuray Barbar". Daawashaa wanaagsan, kadib dib ayaynu barnaamijka iskugu soo noqon doonaa.
Anoo u jiifa qurqur, jacaylku xiiray sarsar, intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar. Anoo u jiifa qurqur, jacaylku xiiray sarsar, intuu igeliyey dardahar ayuu ii tuuray barbar. Dhiganama raacay farfar, intuu soo celiyey carcar, qalbiga mahantiyey oho, cashaqu way qaaday korkor. Dhiganama raacay farfar, intuu soo celiyey carcar, qalbiga mahantiyey oho, cashaqu way qaaday korkor. Hili hili iyo hili, hili hili iyo hili, nacabyuu samaynin furfur, cashaqa ka badbaadi burbur, jacaylka waraabi durdur. Hili hili iyo hili, hili hili iyo hili, wahamka ka ilaali warwar, warkayguna gaarin yaryar. Wixii dibin dahabyo wada dardar, wixii dibin dahabyo wada dardar. Hili hili iyo hili. Ammaanta kalgacayl qorqor, fariimaha jacayl dirdir, xumanta qalbigeeda tirtir, ubaxaan qabo xirxir. Ammaanta kalgacayl qorqor, fariimaha jacayl dirdir, xumanta qalbigeeda tirtir, ubaxaan qabo xirxir. Albaabka gurigooda sursur, labaha rucubka ruxrux, waxaan ku fikiray miraha geedka ku yaala gurgur.
Jacaylka waraabi durdur, heli heliyo heli heli heliyo heli, wahamka ka ilaali warwar, warkayguna gaari yaryar, wixii dibindaabyo wada dardar, wixii dibindahaabyo wada dardar, heli heliyo heli heli heliyo heli. Heli heliyo heli heli heliyo heli heli heliyo heli heli heliyo heli.
Heestiina way dhammaatay. Qulqul qulqul.
Waa tahay daawadayaal, haddii iskaga soo noqono dabcan heestaasi oo ahayd mid kamid ah dalabaadka bulshada qeybaheeda kala duwan, waan filayaa inuu ku qancay qofkaasi dalabaadkiisa. Kuwa kale aanan soo qabanina, hadduu Allaha wada raalli ka noqda ama waqtigu noo saamaxo, waan u tixgelin doonaa dalabaadkooda. Aan kusii socdo qeybaha fariimaha. Fariinta marka gacanteeda ku jirta waxaa lagu bilaabaa: "Asalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha, khaasatan Mas-uul iyo Abaadir." Dabcan waanu kaa qaadnay. Waxaan codsanaya inaad iisoo daysaan heesta Raxma, heestaan idhaahdee Ugbaad Aragsan ee tiraahda "Magacayga". Dabcan qaybta farsamada hadday diyaar ku tahay, iyadana waan u tixgelin doonaa. Ka qayb qaataha xiga wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Waan idin salaamaya daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Wuxuu yidhahday: "Magacaygu waxaan kasoo hadlayaa," aan idhaahday, "Goday Gacalo. Waxaan rabaa inaad iisoo deysaan heesta uu qaadayo fanaanka Sharma Boys iyo Maslax Mideeye oo ay dhahayaan," buu yidhaahday, "Haddaan tegi lahaa Jabuuti." Dabcan qaybta farsamada hadday diyaar ku tahay, iyadana waan u tixgelin doonaa. Aan kusii socdo fariimaha. Fariintan kale waxaa lagu bilaabay: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum wasalaam ayaan leenahay. Magacaygu, buu yidhaahday, waa Khadar oo jooga Qabri Dahar. Waxaan codsanaya in idiin soo deysaan heestay ku luuqeyso Kafeeye Sarhayeysaaq. Dabcan heesta magaceeda muuna xusin, balse qeybta farsamadeedana hadday diyaar ku tahay waan u tixgelin doonaa. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan jaleeco mid kamid ah kaalmaha sugaanta iyo hees ay ku luuqeynayso fanaanada codka Ubaxa Fahmo, heesteeda tiraahda "Loof Maran". Dabcan aynu soo wada daawano, kadib ayaynu iskugu soo noqon doonaa.
Ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon, ladhiyo xilligan la socon. Lahaanshaha kil horana aadhaleha karo, lahaanshaha kil horana aadhaleha karo. Jacaylani maalakanin, labkiisuna iguma dhicin, landeertiisana ma qabo. Jacaylani maaladkanin, labkiisuna iguma dhicin, landeertiisana ma qabo. Ninkuu see lug saarayo lalaalka adaa qabe, ninkuu see lug saarayo lalaalka adaa qabe, hadduu laankugu xidhxidhay amuuku loogila ladaabo ayaanu lumin. Hadduu laankugu xidhxidhay amuuku loogila lalaabo ayaanu lumin. War lalaabo ayaanu lumin, lalaabo ayaanu lumin, ladaabo ayaanu lumin.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu iskaga soo noqono heestaasi aan kusii socday ee fariimaha markan gacanteeda ku jira, waxaa lagu bilaabay fariinta ugu horeysa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Raxme Axmed ee joogta Hargeysa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo faamiligayga meel walbay joogaan, bay tiri, hooyada macaan, walaalada iyo asxaabtayda dalka iyo dibaddaba meeshay joogaanba, bay tiraahday. Ka qayb qaataha xiga isaguna wuxuu ku bilaabay: Asalaamu calaykum. Halkan dhalasho waxaan ooga diraya, ayuu yidhaahday, saaxiibkay Maxamed Ismaaciil oo wiil oo maanta oo wuxuu yidhaahday uu laba wiil oo mataanaha aan idhaahday ugu dhasheen magaalada Qabri Dahar. Waxaan leeyahay hambaliyo saaxiib. Dabcan anaguna waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waa tahay, haddii aan kusii socdo fariinta xigta, marka hore waxaa lagu bilaabay: Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta. Wacalaykum asalaam ayaan leenahay meel walbay joogaan, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka muusig iyo salaamaha. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada macaan Rooda iyo sidoo kaleete aabahay Maxamed iyo dhammaan walaaladayba. Ka qaybqaataha xiga isagana wuxuu ku bilaabay: Asalaamu calaykum ee Soomaali weyn meel kastay joogaan, buu yidhaahday. Anigoo ah Muna, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Nabad TV. Waxaan kaloon salaamayaa faamiliga iyo meel kastay joogaan. Bacda salaan, waxaan codsanayaa heesta uu qaado Suldaan Seeraar ee Qalbi Nuuriya. Dabcan qaybta farsamada haday diyaar ku tahay waan u tixgelin doonaa. Ka qayb qaataha xiga wuxuu ku bilaabay: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Caysha, waxaan joogaa magaalada Addis Ababa. Waxaan marka hore salaamayaa, bay tiri, hooyaday iyo sidoo kaleeta aabahay. Marka xigta waxaan salaamayaa walaaladii dhammaan meel kasta oo caalamka ka joogaan iyo xaajigaygaba. Dabcan salaantaasi mid lamid ah ayaan filayaa hawada inay kuusoo marinayaan. Aan kusii socdo ka qayb qaataha xiga wuxuu ku bilaabay: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Baashe oo jooga degmada Xarshin. Waxaan ugu horeyn salaamayaa howlwadeenada Nabad TV. Dabcan waanu kaa qaadnay. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaraabadayda meel walba iyaguna joogaan. Waxaan kaloo khaasatan u salaamaya, ayuu yidhaahday, saaxiibtay Leyla Saalax iyo caruurteeda oo jooga magaalada Jigjiga. Waad mahadsantihiin. Dabcan aad baad u mahadsan tahay. Ka qayb qaataha xiga isaguna wuxuu ku bilaabay: Asalaamu calaykum, magacaygu waa Dacuur. Waa salaamaya daadiyaasha barnaamijka. Waxaan halkan ka salaamaya, ayuu yidhaahday, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, ehel iyo asxaab dhammaantoodba, ciddii magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Dabcan iyagana waan filayaa inay kaa qaadeen salaantaasi, taas mid lamidana hawada ay kusoo marinayaan. Waa tahay daawadayaal, haddaynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenii muusig iyo salaamaha, wali waan jeclaan stuudiyaha sii wada joogno, islamar ahaantana ee muuqaaladii quruxda badnaa, khadadkii taleefanka, fariimihii iyo qeybihii kaalmaha sugaanta barnaamijka ka maqnaynba inuu sii wada daawano, balse waqtigoon saamaxayna awgees iyo qeybihii kale uu TV ugu talagalay oo hawada kusoo jira. Waxaan idinku dhaafayaa hees ay ku wada luuqayaan Nimcaan Hilaac iyo Idil Barkhad, Adaan Kugu Ducaystaa. Dhanka kaamerada waxaa duubaya Cabdimaalik, farsamada ama qurxinta barnaamijka muuqaalada arkayseen waxaa isku dabiriday injineer Seerabta, farsamo baahinta aan idhaahdee waa injineer Nuurudiin. Waxaan idinku dhaafayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barwaaqa oo dayriya jiilaal dogubaarka siman yahay, daruur caafimaadee dooqaygii baa tahay. Sida dagal barwaaqa oo dayriya jiilaal dogubaarka siman yahay, daruur caafimaadee dooqaygii baa tahay.
Sida loogu daafuro dalyaqaani geesiya ama loogu deeqaa dad bakanka darto, ragba doorkii baa tahay, ragba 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 doorkiyaa tahay. Sida loogu daafuro dalyaqaani geesiya ama loogu deeqaa dad bakanka darto, ragba doorkiyaa tahay, ragba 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 doorkiyaa tahay.
Dugsi dhaxanta celiyo dawadii naftayda, ilaa ila dooji caashaqa, ilaa hoy hoy ila dooji caashaqa. Dugsi dhaxanta celiyo dawadii naftayda, ilaa ila dooji caashaqa, ilaa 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 ila dooji caashaqa.
Aftukaama durugto kuma dayn karaaye, tutu intuu igu ka xiran. Aftukaama durugto kuma dayn karaaye, tutu intuu igu ka xiran.
Danta guud adduunyada dib hamarina noono, darajana hanaalay, jacaylkana ha doorbidin inuu cadowgu dahajiyo, Allah inuu cadowgu dahajiyo.
Danta guud adduunyada dib hamarina noo nool, darajana hanaanay, jaalkana dorbidin inuu cadowgu daajiyo, layno inuu cadowgu daajiyo.
Darankii kalgacaalkiyo dayax 15na waxaad tahay midiidana oo deeqday baahida inta dunida noolahay. Darankii kalgacaalkiyo dayax 15na waxaad tahay midiidana oo deeqday baahida intan dunida noolahay.
Hormood, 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 hormoodkii dalkaygo, adatiri qalbiga neeftiya dhintaan qabo, darisi la wadaajo, idu suri halbowla, idul idul idu suri Hormood, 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 hormoodkii dalkaygo, adadii qalbiga iftiya dhibtaan qabo, darisi la wadaajo, idu suray halbowlaha, idul idul idu suray halbowlaha.
Damac kale ma yeesho, dumar lama tisqaadee, adan kugu ducaystaa, adan kugu ducaystaa. Damac kale ma yeesho, dumar lama tisqaadee, adan kugu ducaystaa, adan kugu ducaystaa.
Farxadila daryeelo, awada dalxiisne, ilaa ila daadayuba. Farxadila daryeelo, awada dalxiisne, ilaa ila daadayuba.
Danta guud adduunyada dib hamarina noono, darajana hanaalay, jacaylkana ha doorobidin, inuu cadowgu dahajiyo, Allah inuu cadowgu dahajiyo.
Danta guud adduunyada ibhamanina noo nool, darajana naalay, jaalkana dorbidin inuu cadowgu